أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii Suurat Alaxzaab. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 18aad. Qad yaclamu Allahu almucawiqiina minkum waalqaa'iliina liikhwaanihim halumma ilayna. Waxaan kusoo jirnay qisadii ghaswat Alaxzaab ama Khandaq, oo Alle subxana wa tacala uu ka warramay muslimiinta in aada loo dhibaateeyey oo loo gelgilay, oo Alle subxana wa tacala uu jirab iyo imtixaan mariyey, ayna kala baxeen oo waxay noqdeen dad mu'miniin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala wacdigiisa ku kalsoonaaday iyo munaafiqiin siyaabo badan oo kala duwan u dhaqmay, kuwo naftooda keliya la cararay iyo kuwo dadka damcay inay jebiyaan oo kaxeeyaan oo dadka oo dhan ugu baaqay, iyo kuwo niyaddooda iyo isqancintoodu iyo malahooda uu xumaaday. Alle wuxuu leeyahay: qad yaclamu Allahu almucawiqiina. Halkan wuxuu u hanjabayaa Alleh kuwa dadka xanibaya ama ka celinaya inay camalkii jihaadka sii wadaan ee munaafiqiinta ah. Qad xaqiiqee yaclamu Allaahu, Alle waa og yahay, almucawiqiina, kuwa xanibaya ee minkum idinkayda ka mid ah, dadka jihaadka doonaya inay sii wadaan, dadka xanibaya, almucawiqiina ligayrihim, kuwa aan iyaga ahayn kuwa xanibaya. Oo tacwiiqu waa inaad carqalad qofka ku samayso fekerkiisii, go'aan qaadashadiisii, bixitaankiisii. War ha bixina, iska joog. War meesha maxaad ka doonaysaa? War dhibka miyaad arag? War sidanaa kuu fiican. Marka dadka jidgooyooyinka iyo xanibaadaha iyo tashuushka ku furaya ee celinaya qayrkood celinaya, dabcan dee iyagu waa hadheen kadibna, laakiin waxay ku darsadeen almucawiqiina ligayrihim, kuwaan cid aan iyaga ahayn bay xanibayaan oo ka celinayaan maxay? Inay jihaadka ka qayb qaataan oo dagaalka ay galaan. Maalan, waalqaa'iliina iyo kuwa ku odhanaya liikhwaanihim, walaalahood, halumma kaalaya, ilaynaa, xaggayaga u kaalaya. Walaa ya'tuuna, aan imanayn, ama walaa ya'tuuna, ma imanayaan, alba'sa, goob dagaalka, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Oo halkana Alle subxana wa tacaala isla iyagii buu kasii sheekeynaya, waa munaafiqiintii walaalahood oo asxaabtooda iyo dadka ay qaraabada yihiin iyo kuwa ay asxaabta iyo isgaranayaan ama ay sheeko wadaagta yihiin bay xanibayaan oo waxay leeyihiin: halumma ilayna. Halumma waa ism ficil amar, noo kaalaya xagga yaga oo harhka iyo midhaha iyo meelahan aan iska fadhiisanno. Walaa ya'tuuna alba'sa ilaa qaliilan, dagaalkana wax yar mooyaane iman maayaan, oo dad jiidda iyo meelaha isa soo taagaa ma aha, mar dhifa mooyaane. Sababtu maxay tahay? Wixii keenayey dagaalka in la yimaado ayaa meesha ka maqan, oo maxay ah? Iimaankii iyo sabirkii. Wixii keenayey in la baqo oo la joogo oo fulaynimada keenayeyna waa ka buuxaan, oo ah munaafiqnimadii iyo fulaynimadii baa ku jirta, iimaan la'aantii ayaa ku jirta wey. Marka Alle waa og yahay markuu leeyahay, waa nooc hanjabaad ah oo Ilaahay subxana wa tacala waa ka warhaya, waa og yahay, waa la xisaabtamaya, waa ciqaabi doonaa, waxay mudan yihiin buu marsiinaya. Ashixatan calaykum, ashixatan kuwa bakhaylnimo badan weeye, calaykum dushiinna, oo bakhayliin weeye, bakhayliin bay idinku yihiin. Oo ashixatan calaykum, maxay idinkala bakhaylayaan? Kow, mawaddada iyo kalgacaylka iyo turidda bay bakhayliin ku yihiin. Qofku hadduu kula jiro in dhibku soo gaadho ka naxaya, wuu ku jecel yahay, talooyin buu ku siinayaa. Marka waxaasoo dhan iyaga kuma jiraanoo haddaa baaba'daan iyo haddii kale waa isugu mid. Ashixatan calaykum, mawaddada iyo kalgacaylka bakhayliin bay ka yihiin. Sidoo kale iyo tudhaalahaba. Ashixatan, waxay kaloo bakhayliin ku yihiin badankooda iyo jidhkooda, oo dagaalka iyo goobta idinla soo geli maayaan. Waxay bakhayliin ku yihiin xoolaha iyo hantida, oo hantidooda ku darsan maayaan. Oo mujaahidiinta jaahaduu bianfusihim, biamwaalihim wa anfusihim, naftooda iyo maalkoodaba bixiyey goobta geeyey, kuwaas kama mid ahee, iyagu kuwa naf iyo maalba idinkala bakhaylaya weeye o aan idinku soo darayn. Faida jaءa alkhawfu ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu ka sii warramayaa qaabdarradooda iyo xaaladoodu sii tilmaamaya. Waxay isku darsadeen: kow, fulaynimo; labo, Bakhaylnimo. Saddex, faan iyo hadal iyo been bay isku darsadeen. Kadib faidaa jaaa alkhawfu, faidaa goorta jaaa uu yimaado alkhawfu, cabsidu markay timaado, xilli baqdin iyo goob la joogo, ra'aytahum, ra'ayta waxaad arkaysaa, hum iyaga, yanduruuna iyagoo ku eegaya, ilayka xaggaaga, taduuru xaal ay tahay mid wareegaysa, acyunuhum indhahoodu, kaladii sidii kii oo kale, yuqshaa la daboolay, calayhi dushiisa, min almowti geeri xaggeed laga daboolay. Yacnii qof geeridii ku soo degtay oo dhimanaya siduu indhaha uga mirig mirigsiiyo, saas bay indhaha u wareejinayaanoo ay uga mirig mirigsiinayaan. Faidaa dahaba alkhawfu, faidaa goorta dahaba uu tago alkhawfu baqdintii iyo cabsidii, salaquukum ay istaqbaluukum waxay idinku qaabilayaan, bialsinatin carabo, xidaadin af badan oo bir oo kale ah, ashixatan kuwo ku bakhaylo weeye, cala alkhayri khayrkay ku bakhaylaan oo khayrkay bakhayliinku yihiin. Ulaa'ika kuwaasi lam yu'minuu alle may rumaynoo iimaan ma laha. Taasaa ka liftay inay fulaynimada iyo beenta iyo khayr darrada ay isku darsadaan. Fa axbada allaahu alle waa buriyey, acmaalahum camalladoodii waxay shaqeeyeen. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika arrinkaas camalladoodoo la buriyaa cala Allaahi alle dushiisa yasiiran mid ku fudud, waxba kuma aha, maadaama ay muqtadihii iyo wixii keensanayey arrintaa ay la yimaadeen. Halkana Alle subxana wa tacaala uu sii faahfaahiyey oo munaafiqiintaas xaaladooda ayuu ka warramay, oo xaaladdu marba waa siyoo xillina waa xilliga nabadda la joogo, xillina waa xilliga cabsida la joogo. Marka raggu maalinta baqdinta la taagan yahay ee cabsi taallo, maalintaasay kala miirmaan. Ninka geesiga ah, raganimada badan iyo ninka go'aanka leh, ninka kudhaca leh, maalintaasuu soo baxa oo muuqda. Fulayguna maalinkaas lama arkee, waa gabbadaa, meel uu joogo la arki maayo. Haddii la arkana isagoo miskiina indhaha meelaha ka mirigmirigsiinaya oo ka baqaya in la khasbo oo goobta iyo dagaalka lagu riixo ayuu meelaha ka muuqanaya. Laakiin marka cabsidu baxdo, ninkii ragga ahaa ee muuqday dee raggiisuu ka mid yahay, laakiin kii fulayga ahaa beenta iyo hadalka iyo faseexada iyo codkarnimada iyo codka dheer iyo buuqa wuxuu kicinayo, halkaasaan joognay, saasaanu samaynay, halkanaanu ka dagaal galnay, waxaanaanu waxaan jirin buu abuuraya, been ah uu sheeganaya. Markaasuu wuxuu iska dhigayaa ragga ragga u sarreeya xagga fariidnimada, geesinimada, hogaaminta. Waxaasoo dhanna waa been wey, waxaanu lahayn ayuu sheeganaya. Ilaahay subxana wa tacala marka uu ka warramay wuxuu yihi marka cabsidu timaado waxaad arkaysaa iyagoo ku soo eegaya. Maxay kuu soo eegayaan? Qaabkee? Qaab miskiinnimo ah oo fulaynimo xoogli ka muuqato, oo taduuru acyunuhum kaaladii yuqshaa calayhi min almowt, indhuhu ay wareegayaan, uu ka guluc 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 siinaya isha oo toos uma fiirin karo, sababtoo ah wuxuu isleeyahay haddii indhuhu isqabtaan birta birta laga duwayaa, haddii indhahu si fiican isu qabtaan hebelow soo kac baa lagu odhanaya, ama hebelow bal warran baa lagu odhanaya. Marka waa inuu marka lasoo eegaba indhaha xagga kale u wareejiyaayo, marba dhinac, sidii qof dhimanaya oo naftu ka baxayso ayaa xaaladiisu ay noqonaysaa oo geeri dabooshay. Laakiin marka ay arrintaas meesha ka baxdo, salaquukum bialsinatin xidaad, carabadan ay ku qaabilayaan ee afka badan birta ah xoogga leh, carab xoog leh markay la soo baxaan, macnaheedu waxa weeye waa in ay haddii hanti iyo maal ay taallo, qaniimadana siiya, xoolaha keena, goobtaan ku jirnay saamiga qaybteeda ku dara, inta noo soo kordhiya. Xaggaas waa dad xooladoonoo hanti iyo qaniimo iyo waxbay ka sheekaynayaanoo goobtaas aad iyo aad bay u qaylinayaan. Markii horena dagaalka ma joogin ama waa baqayay, markii hanti iyo qaniimo iyo wax la qabsaday iyo furasho ay timina, markaas rag ka buuq badan weeye, carabkaasuu idinla soo qaabilay. Sidoo kale beenta iyo barobagandada wuxuu akhriyayo taas ayay la mid tahay. Sidaas daraaddeed Imaamu Qataada wuxuu yidhi marka qaniimada la joogo waa qoom kuwa ugu bakhaylsan uguna qaybsi xun, nasiya nasiya bay odhanaya, waa idinla soconee. Marka dagaalka la joogana waa rag kuwa ugu fulaysan wey oo ugu saasoo Alle markaa wuxuu ku ururiyey ereyga ah ashixatan cala alkhayr, ashixatan cala alkhayr. Wa tii hore waxay tusaysay ashixatan calaykum, mu'miniinta wax jiidhihii uguma yaal, bakhayliin bay idinku yihiin dushiin oo naxariis iyo waxba idinkama dhexeeyaan, shafaqo iyo hanti iyo waxay idin siinayaan. Ashixatan cala alkhayrna waa dabcigooda xun oo waa dadka qofka ugu xun weeye, qofka khayrka bakhayl ku ah waa xaasid weeye. Sidaa daraaddeed khayrku bakhayl ku yahay, hanti bixin maayo, Oo qof tala fiican oo saxa siin maayo, oo cilmi iyo aqoon bixin maayo. Maalka iyo nafta iyo talada iyo aqoonta iyo wax alla wixii cid wax taraya oo dhan khayraba bakhayl buu ku yahay, waxba kama soo baxaan wey. Isaga wuxuu naftiisa geliye mooyaane qof wax gelinaya ma laha. Ashixatan cala alkhayr aan ku celina marka, ashixatan kuwa bakhaylin ku away calaykum dushiina. Faidaa goorta jaa uu yimaado alkhawfu cabsidu, ra'aytahum waxaad arkaysaa iyaga oo taduuru yanduruuna fiirinaya ilayka xaggaaga, taduuru xaal ay tahay taduuru mid wareegaysa acyunuhum indhahoodu, kaladii sidii kii oo kale yuqshaa la daboolay calayhi dushiisa min almowti dhimasho xaggeed laga daboolay. Yacni kii geeridu kusoo xaadirtay geeri lagu daboolay sidiisay indhaha u wareejinayaan, uga mirimirigsiinayaan. Faidaa goorta dahaba uu tago alkhawfu cabsidu, salaquukum ay istaqbaluukum waxay idinku qaabilayaan oo idinkala hormanayaan bialsinatin carabo xidaadin xoog badan, ashixatan bakhayliin weeye cala alkhayri khayr iyo wanaagba ku bakhayla oo aan khayr lahayn inay faafiyaan oo cid gaadhsiiyaan. Ulaa'ika kuwaasi lam yu'minuu may rumayninoo iimaan ma laha. Fa axbata allaahu ilaahay waa buriyey acmaalahum acmaashooda, leanna camalku iimaan buu ku qotonsadaa, ee haddii iimaankii asaaskaa meesha ka maqan yahay camalku keligii ma joogo. Marka iimaan ma laha oo camalkoodu ma joogaya, waxay sameeyaan waa la buriyey. Wa kaana daalika arrinkaasi wuxuu ahaaday cala allaahi alla dushiisa yasiiran mid ku fudud wey. Yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu wain ya'ti alaxzaabu yawaduu low anahum baaduuna fi alacraab. Alle subxana wa tacala wuxuu sii warramayaa tilmaamahoodii foosha xumaa ee fulaynimada iyo cabsida ku dhisnaa. Yaxsabuuna waxay moodayaan alaxzaaba isbahaysiyadii lam yadhabuu inaanay tegin, xitaa iyadoo meesha lagu kala guuray oo ciidankii beri hore tegey oo axsaabtii meesha ka baxeen, weli waxay moodayaan in axsaabtii meelaha dhadhow joogto oo aanay bixin oo goobtii dagaalku weli ay furan tahay, meel lagu kala calaf qaaday oo lagu kala tegey waxba oolin. Fulaygu weligii dhegta isaga sii taaganoo wuxuu is leeyahay yaxsabuuna waxay moodayaan alaxzaaba isbahaysigii lam yadhabuu inaanay tegin. Wain ya'ti alaxzaabu wain haddii ya'tii ay yimaadaan alaxzaabu isbahaysigu mar dambe hadday soo noqdaan soo rogaal celiyaan, yowaduu waxay jeclaysanayaan, waxay jeclaan lahaayeen kuwani low haddii annahum iyagu baaduuna ay reer baadiye ahaan lahaayeen fil acraabi reer baadiyaha dhexdooda. Low annahum hadday iyagu baaduuna baadiye joog ku ahaan lahaayeen fil acraabi reer baadiyaha dhexdooda, yas'aluuna ay idin weydiinayaan iyagoo waraysanaya can ambaa'ikum wararkiina, yacni inuu goobta joogo oo wixii ku soo dhacaanoo hawshii iyo qayladii iyo dhibkii iyo dagaalkii dee markaas waa xaaladdu waa ku kashifmayaan. Wuxuu jecel yahay mar dambe haddii axsaabiya wax la hadal qaado, soo hadal qaado, inuu goobtaba ka fog yahayoo baadiyaha joogo oo halkaa wararka uu nar maxaa la yidhi, maxaa dhacay, xaalka ka warrama, halkaa inuu taagan yahay. Yas'aluuna can ambaa'ikum wararkiina halkaa ka waraysanayo oo halkaa uun xogta iyo warka raadintiisa uu halkaa joogo. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen fiikum dhexdiinna maa qaataluu may dagaalameen ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Marka hadday maqnaadaan iyo hadday joogaan midna faa'iide ma laha, oo maqnaashaha iyo baadiyaha iyo dhulkaa jiraan waxba idin yeeli maayo, hadday idinla joogaanna waxtar maaha wey, waxtar maaha. Waayo fulaynimadooda iyo dulligooda iyo dacfigooda iyo yaqiin yaraantooda ayaa badan wey. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Halkana waxaa Alle subxana wa tacala uu tilmaamayaa caqli celin iyo tusaalayn nimankan baqaya saa u hadlaya, saa fulayada u ah, iyo dadka argagaxu ku dhacay iyo cid kasta oo daciiftay, iyadoo aan munaafiq ba ahayn, cid kasta oo daciiftay xitaa oo sabirkooda iyo adkaysigoodu jilcay markii xaaladdu adkaatay, halkanaa lagu wacdiyaya. Markaase waxaa la leeyahay ma rasuulka lagu daydo adkaysigiisa, goobta suu u taagnaa, suu marba gaajadu markay badato dhagax caloosha ugu xidhanayay, dhagax labaad haddana dusha uga sii saarayey, u soo jeedayey, dhaxanta u taagnaa, goobta u joogay, u sabray, u adkaystay, farajka Ilaahay uga sugayey subxaana wa tacaala, yaqiintiisu u buuxday. Waa lagu daydo rasuulka, kaasaa ku dayasho idinku filan qof waliba inuu ku daydo goobta Nebi Maxamed baa taagan calayhi salaatu wasalaam. Laqad xaqiiqee kaana waxaa ahaaday lakum idinka fii rasuulillaahi rasuul alle dhexdiisa uswatun kudayasha ayaa idinku sugan, kudayashadaasoo xasanatun wanaagsan, kudayasho wanaagsan. Liman mid bay ugu sugan tahay oo ku dayanaya yarju llaaha alle rajaynaya iyo walyowma alaakhir iyo maalinka dambe qofka rajaynaya Wadakara Allaha, alle xusay, kaiiran, in badan. Oo cidda uswada iyo kudayashada ta'asiga nebiga calayhi salaatu wasalaam, ficilkiisa iyo qowlkiisa iyo xaaladihiisa in lagu daydo oo la dabagalo, cidda ay anfacaysa ee hawshaas samaynaya ee adkaysanaya, rasuulka ku dayanaya, waa qof alle rumaysan, aakhirana rumaysan. Marka qofku markuu alle rumaysan yahay oo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo yaqiinta alle qalbigiisa ka buuxdo, aakhirana rajaynayo ee uu isleeyahay waxbaad ka helaysaa, alle ka baqayo, qofkaas baa Ilaah baa rasuul Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayanaya, Ilaahayna xusayo in badan, khaasatan xilliyada dikrigu sii fiican yahay, xusaya aroortii, galabtii, xilliyada salaadaha, waqtiyada dikriga loogu talagalay. Wadakara Allaha kaiira, kaas bay kudayashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay anfacaysaa wey. Arrintan markaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dabaa'icdiisii iyo dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii oo dhan, maadaama ay hadda xaalad adayg adkaysiga iyo sabirkii kusoo degtay, laakiin ayaddu waa caamo in Nebi Maxamed dhaqankiisii oo dhan lagu daydo calayhi salaatu wasalaam. Culummada usuul fiqiguna waxay ka qaateen aayaddan, ka deliishadeen in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam afcaashiisa in lagu daydo in ay tahay arrin dadka mu'miniinta laga rabo in rasuulka ku daydaan calayhi salaatu wasalaam. Marka ficiladiisa wixii sunnaa sunnanimaa loogu dayanaya, wixii waajiba waajibnimaa loogu dayanaya, wixii mubaaxa ee iska bannaan mubaaxnimaa lagaga dayanaya nebiga alay slam waa dabeeyey ee dabagalay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka in rasuulka lagu daydo, dad baa jiray markaa dhaqankiisa oo dhan ku dayan jiray, meeshuu maalin istaagay xitaa arrimihiisa caadiga ah. Cabdillahi ibnu Cumar iyo radi Allahu canhu aad waxay ugu dayan jireen xataa arrimihiisa iska caadiga ah ee aan tashriicba shaqo ku lahayn inay ku daydaan oo kaga daydaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, shabahaan oo isu ekaysiiyaan. Marka rasuulka alayhi salam siiradiisa in la akhriyo, dhaqankiisii. Imaam Tirmidi wuxuu alifay kitaab la yidhaahdo Ashamaa'il Almuxamadiya, oo kitaab aad u qiimo badan ah oo dhaqamadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo hadyigiisii o dhan uu ku qoran yahay. Imaam Ibnu Qayim Aljawsiya wuxuu isaguna alifay Zaad Ulmacaad fii Hadyi Khayr Alcibaad, kitaabka la yidhaahdo, kitaab isna aad u qiimo badan oo hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqamadiisii o dhan ay ku qoranta. Marka kutubta noocaasa iyo kutubta siirada si guud qofka inuu akhristo mu'minka ah oo uu ku daydo Nebi Maxamed, liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhira wadakara Allaha kaiira, si uu ugu biiro wey. Halkan waxaa la sheegay uswa xasana. Uswa xasana oo markaad Nebi Maxamed ku dayato calayhi salaatu wasalaam, diinta ka raacdo, xaqii ku dayato, uswa xasana wey. Uswa sayi'a baa jirta, ku dayasho xun, waa markaad dadka faajiriinta ah sida kuwii lahaa aabbayaashay oo kale aanu ku dayanaynaa, qaaluu bal natabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana, aabbayaashay waxaan ka soo gaadhnay iyo halkaasaan raacaynaa kuwii lahaa. Markaa qofku inuu dad xun ku daydana uswa sayi'a wey. Inuu Nebi Maxamed calayhi salatu wasalam iyo asxaabtiisi iyo salafu saalix iyo dadka dariiqiisii haya inuu ku daydaana wax wanaagsan wey. Waxaa kaloo aayadda ka qaadanaynaa, maadaama ay ku jirto xilligii laga hadlayo dagaal iyo goob dagaal dhexdeed, azamaadka iyo marka xaaladuhu adag yihiin waxaa loo baahan yahay dad ummaddu ay ku dayato oo hoggaan u noqda, dadka hogaamiya oo dhaqanka, akhlaaqda, sabirka, waxaasoo dhan dadku ay ku daydaan oo higsadaan, dadka u khudbadeeya oo ficil ahaan u tusa oo qowl ahaan u tusa, dadka haga oo manaaraad ah bulshadu ku dayato in la helo oo hogaamiyeyaal ah, a'immat lhuda, hogaamiyayaasha hanuunka iyo wanaagga. Marka dadku way isqabsanayaan, way wanaagsanaanayaan, hogaankooda waa fiicnaanaya, horey u soconayaan. Haddii kale laakiin cid kasta, kullu naaciq, mid kastoo qayliyaaba dadka uu dhex gelayaayo, bulshadii buu kala furfurayaa, wada socodkeeda ayaa adkaanaya, iyo inay tallaabooyinka adadag iyo howlaha culculus iyo dagaalada iyo mashaakilka iyo xaaladaha inay ka samata baxaan, colaadaha, abaaraha, dhibuhu markay taagan yihiin inay ka samata baxaan bulshadu way adkaanaysaa marka aanay hogaamiyeyaal iyo dad jibaaxiya oo dhaafiya oo lagu daydo aanay jirin. Walama ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada ma wacadana Allahu warasuuluhu wasadaqa Allahu warasuuluh. Halkan Alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa darafkii kale. Haddii qola aan soo aragnay oo munaafiqiintii iyo catowgoodii iyo cabaadkii wixii ka baxay iyo qaabkay noqdeen, mu'miniini iyagu markii xaaladdu adkaatay ee dhanaanaatay ee xaalad adag la galay maxay sameeyeen? Waa kuwan marka. Walamaa ra'a almu'minuun, walamaa markii ra'aa ay arkeen, almu'minuuna kuwii alla rumaysnaa, alaxzaaba isbahaysigii markay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaakaas isbahaysigan iyo duulaankan iyo xaaladani maa wixii weeye wacadana Allaahu alle uu noo yaboohay, warasuuluhu iyo rasuulkiisu, wasadaqa Allaahu alle run buu sheegay, warasuuluhu rasuulkiisu run buu sheegay, oo wixii ay yabooheen ay tilmaameen waa aragnaayo maanta horta iyadu yaallaa. Wamaa zaadahum uma kordhin xaalkaasi iyo xaaladdaas ay ku sugnaayeen oo dayqa iyo dhibkaahi ilaa iimaanan, rumayn ay Ilaahay rumaysan yihiin, Wa tasliiman iyo hoggaansan ay Ilaahay iyo sharcigiisa u hoggaansameen oo amarkii Rasuulka qaateen calayhi salaatu wasalaam mooyaan, wax kale uma kordhin. Halkan markaa mu'miniintu de markii munaafiqiin ay lahaayeen "Maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruuran", Ilahay iyo rasuulkiisu kade mooye wax kale nooma sheegin. Marka in dhibaatadan iyo arrimahan xagga maba ay eeginba. Laakiin mu'miniintu cilmigu waa u baxsan yahay oo kunuusta Qaysar iyo Kisraa la furanayaana waa lagu yidhi, taa way og yihiin, wax ka sokeeyana waa loo sheegay. Oo Qur-aanka Alle wuxuu ku yidhi Suuratu Albaqara: "Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum." Inaad janna iska gelaysaan baad moodeen, dadkii idinku horreeyey tusaalahoodii kale iyadaa idinku dhicin. Maxaa ku dhacay? Masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah. Dhib oo dhan baa la mariyey, waa la gilgilay, ilaa rasuulkii iyo mu'miniintii ay yidhaahdeen "Mataa nasrullah?" Xaalat alya's iyo quus bay ku dhowaadeen. Ilaahay goormuu hiilinayaa? Xaaladdu adkaatay. Markaasaana nasrigu dhow yahayoo "Alaa ina nasra Allahi qariib." Marka waxay yidhahdeen markiiba way sawireen, waxay xaaladdii lanoo sheegayey ee nala lahaa waa gaari doontaan oo ilaa rasuulkaa odhanaya iyo mu'miniinta goormaa lanoo hiilinaya, xaaladaasaa ku dhici doonta, waaba tan bay yidhahdeen, waa haynaa. Maxay kaloo markaas sii garanayaan? Alaa ina nasra Allaahi qariib, nasrigiina waa kasii dambeeya. Marka kalsooni, haddana xaaladdu inay tii adkay tahay la sheegayey, tii nasriguna inuu ku dhow yahay, waxaasoo dhan bay yaqiinsan yihiin. Iimaan bay usii kordhisay marka, oo wixii Alla ka warramay rasuulkiisa waa haynaa, iimaan baa u kordhay. Diintu waa xaq, rasuulku waa xaq, say waxu sheegeen baa waxu dhaceen wey. Maxay kaloo sameeyeen? Wamaa zaadahum ilaa iimaana, iimaan bay u kordhisay iyo tasliim. Iimaankuna waa xagga caqiidada, qalbigoodaa buuxsamaya, iimaan baa u kordhaya. Iimaanku wuu ziyaadaa, wuu nuqsaamaa. Xaaladaha iyo wakhtigu iimaankay kuu kordhiyaan, cibaadadaa kuu kordhisa, sabirkaa kuu kordhiya. Marka adkaysiga iyo jihaadka iyo sabirka iyo waxay galeen, iimaankii iyo yaqiintii qalbigooda bay kobcisay oo kordhisay. Dhinaca kalena tasliimkuna waa camalka in la hoggaansamo, qofku isdhiibo, waxaa samee diyaar, xaggaasa lagaa rabaa, deg deg xaggan u gurmo, soco. Yani tasliim, Ilaahay in la ateeco, rasuulkiisa la ateeco oo ficil ahaan loo hoggaansamo, arrintaas bay u kordhisay. Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Halkana Allah subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa haddii munaafiqiini ballantii Alle ay la galeen ay jebiyeen. Walaqad kaanuu caahadu Allaha min qablu laa yuwalluuna aladbaar. Ilahay bay la galeen, dabada jeedin maayaan, ballantii waa ka baxeen. Wa kaana cahdu Llahi mas'uula. Mu'miniintuna ballankii nooca ahaa ay Ilaahay la galeen maxay ka yeeleen? Min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mida, rijaalun, rag baa ka mida, raggaasoo sadaquu ka run sheegay maa wixii caahadullaaha Alle ay kula ballameen calayhi dushiisa. Wixii ay Alle kula ballameen kuwa ka run sheegay baa ka mid ah. Miithaaqii iyo dhartii iyo ballantii in Ilaahay goob hadduu taago ay adkaysanayaan, waa difaacayaan diinta, waa isu taagayaan, waa ka run sheegeen ballankii ay la galeen. Fa minhum waxaa ka mid a man, qaar baa ka mida, qadaa gutay, naxbahu ay nasiibahu, nasiibkiisii, ama cahdahu, ballankiisii mid gutay baa ka mid a oo ka soo baxay oo si dhammaystiran uga soo baxay. Wa minhum waxaa ka mid a man mid yantadiru sugaya oo ballankii ku dhex jira oo sugaya oo wada baa ka mid a. Wamaa badaluu may bedelin tabdiilan bedelid. Fa minhum waxaa ka mid a man mid qadaa ku dhammaaday, ku gutay, naxbahu ay mowtahu, dhimashadiisa, oo ku dhintay. Wa minhum man yantadir, mid sugayo cumrigiisa intuu baaqiga ah sii ilaalinayana waa ka mid. Labada tafsiirba waa sax. Waxaa kaloo ka mid fa minhum man qadaa naxbahu ay nadrahu, nadarkii uu Alla la galay mid ka soo baxay baa ka mida. Wa minhum man yantadir, qaad sugaya ka mida. Laakiin maxaa asal u ah kulligood? Wamaa badaluu tabdiilan. Kaa dhammeeyey iyo kaa wadaa waa isku mid oo wamaa badaluu may bedelin tabdiilan bedelid, waxba kamay nuqsaamin, waxba kamay bedelin. Sidii ay cahdiga u galeen iyo ballanka buu ugu ilaashan yahay oo ugu urursan yahay. Halka munaafiqiin ay lahaayeen guryaha ayagaa cawraa ay baxsanayeen, kuwani saasay ugu taagnaayeen wey. Aayaddan ammaantaa xoogga leh saartay mu'miniinta iyo say ahaayeen dadkii goobihii dagaalka soo maray mu'miniinta waa lagu tilmaamay. Waxaa ka mid ah ragga lagu tilmaamay Anas ibnu Nadar, saxaabiga la yidhaahdo, oo xadiiska Anas ibnu Malik radi Allahu canhu warinaya, Imaam Muslim iyo Tirmidi ba ay soo saareen, Ibn Sayba. Adeerkii Anas ibnu Nadar baa wuxuu ahaa Dagaalkii Beder buu ka maqnaa, dagaalkii Beder buu ka maqnaa, kama qaybgelin goobtii. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan ka maqnaa dagaalkii ugu horreeyey ee rasuul Alleh uu dagaalamay calayhi salaatu wasalaam, mushrikiin la dagaalamay. Lain ashhadanii Allahu caza wajalla qitaala lilmushrikiin, haddii Alle i joojiyo goob mushrikiin lagula dagaalamayo, layarayanna Allahu tacaala maa asnac, Alle waa arki doonaa waxaan sameeyo. Ballan buu galay. Marka taa haddaan ka maqnaa, xaggan ka bedayaayo, Alle waa arki doonaa waxaan sameeyo. Markii maalintii Uxud la gaadhay, raggii goobta joogay buu ahaa. Muslimiintu markii ay yaaceen ee jabkii hore uu ku dhacay, markaas ayuu wuxuu yidhi: Ilaahayow, waa kaaga cudur daaranaya waxay kuwaasi sameeyeen, kuwaasi waxay sameeyeenna waa ka beri ah. Markaasuu sheegaya mushrikiintii waxay dadka muslimiinta ku samaynayaan, beri baan ka ah. Kuwaa carara ee jaba ee muslimiinta ana, Ilaah waa ka cudur daaranayaayo, arrimahooda anigu kuma jiro. Waa dhaqaaqay marka. Markaasuu xagga iyo buurta Uxud ayuu soo aaday. Sacad bin Mucaad baa ka hor yimi. Sacadow, ina keen. Sacad bin Mucaad wuxuu yihi: ninkaasi su u dagaalamayey iyo wuxuu samaynayey waa samayn kari waayey buui, waa ka joogsan, waa gaari waayey. Markii dambe waxaa la helay Anas iyadoo ay ku taallo dhowr iyo 80 nabar oo isugu jira seef lagu dhuftay iyo waran lagu tumaatiyey iyo sahmi iyo leeb lagu soo ganay u dhaxaysa. Markaasaa cidiba garan weyday, xataa dadku intay jirhkiisii intuu isbedelay meel walba wada nabar noqotay baa calaamad fartiisa ku taalla ayaa walaashii ku garatay, Anas bnu Nadar radi Allahu canhu. Marka wuxuu leeyahay: wa kaanuu yaquuluuna fiihi wa fii asxaabihi nazalat, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir. Taasay kusoo degtay isagii asxaabtiisa iyo raggii la midka ahaa. Qaar baa naxbigooda qaatay oo ku dhintay oo de wakaas waa ku tegey Sacad Anas bnu Nadar, qaarna waa sugayaa oo may bedelin oo axzaab bay marayaan oo isbahaysigii iyo xaaladoodii baa ku dhacday wakaas. Sidoo kale Talxata bin Cubaydillaah oo aad nabiga u difaacay qaswatu Uxud, Talxatu miman qadaa naxbah, Talxa wuxuu ka mid ahaa dadkii qaatay qaybtoodii iyo nadarkoodii, cahdigoodii, ballankoodii ka soo baxay ayuu ka mid ahaa radia Allahu canhu. Markaa ballantii may bedelin wey, saasaa Alle u ammaanay. Markaasuu Alle wuxuu sii tilmaamayaa waxa markaa dadkan loo gilgilay waa in labadaasi soo kala baxaan, kadibna la kala abaalmariyo. Liyajziya Allaahu, Alle wuxuu imtixaankan iyo waxaan o dhan u keenay liyajziya Allaahu, si uu Alle ugu abaaliyo, alsaadiqiina, kuwa runlowyada ah, bisidqihim, runtoodii ay ka run sheegeen qowl iyo ficilba ay kaga dhabeeyeen, inuu Alle subxaana wa tacaala uu ka abaalmariyo. Wayucadiba, inuu cadaabo, almunaafiqiina, munaafiqiinta inuu cadaabo sidii la ogeyd sameeyee ka ballantii iyo cahdiga Alle ka baxay. In shaaa, hadduu doono. Cadaabka waa hadduu doono Alle subxaana wa tacaala, waayo wax lagu cadaabo way mutaysteen. Sidaa daraaddeed cadaabkaasi mashii'adii Alle buu ku xidhan yahay. Hadduu Alla doono inaanu ka toobad aqbalin oo khayrka waafajin oo uu sidaa ku cadaabo, waa mudan yihiin. Aw ama yatuuba, inuu ka toobad aqbalo, calayhim, dushooda. Labadaba waasi in hadhow munaafiqaas soo noqdo oo toobad keeno oo Alle ka toobad aqbalo oo iimaan u soo geliyo, taasina waa suurtagal. Labaduba waa dhici karaan. Dhankeebaa marka qaaliba? Ilaahay xagga naxariista qaalibahe. Ina Allaha, Alla, kaana, wuxuu ahaaday, hafuuran, mid dembi dhaaf badan, raxiiman, oo naxariis badan. Waradda Allaahu aladiina kafaruu bigaydihim. Waradda Allaahu, Alle waa celiyey, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, bigaydihim, cadhadoodii buu Alle ku celiyey. Waxay la yimaadeen xamaasadii iyo cadhadii iyo wixii ay wadeen ee reer Banu Nadiir iyo Xuyay bin Akhdab iyo ay wadeen, wixiiba Ilaahay subxana wa tacaala waa ku celiyey. Lam yanaaluu, may gaadhin, khayran, wax khayra may gaadhin. Oo adduunkana khayr may gaadhinoo dee guushii iyo waxay kusoo talagaleen ma hayaan. Aakhirana khayr may gaadhinoo Ilaahay nebigiisa iyo diintiisa ay la collaytameenoo dee cadaab baa u yaalla. Marka taasna waa wax khayra haba yaraatee, waa nakira fi siyaaqi nafyi. Lam yanaaluu khayran, wax khayra haba yaraatee may gaadhin oo may helin. Cadhadoodii baa lagu soo celiyey, lagu soo caburiyey. Wakafa Allaahu, Alle waa ka kaafiyey, almu'miniina, mu'miniinta, alqitaala, dagaalkii. Dagaalkiina Allah kaga filnaadayoo goobtu goob weyn oo culusoo khasaaro badan iyo naf iyo dhaawac badan leh ma ahayne, Ilaahay subxana wa tacaala dagaal la'aan iyo sagal la'aan waa Alle subxaana wa tacaala kaga kaafiyey. Wa kaana Allahu, Alle wuxuu ahaaday, qawiyan, Alle xoog badan, casiizan, oo qaaliba. Saa daraaddeed ciddii quwadiisa cuskata iyo ciddii cizadiisa iyo casiiznimadiisa ku xidhanta, Alle subxaana wa tacala waa ku filan yahay. Saasaa Alle subxana wa tacaala uu Alle ugu filnaaday. Halkan marka dee waxaa lagu salliday Hawaa lagu salliday, dabayl oo teendhooyinkii bay ka jebisay, oo digsiyadii ay dabka saarayeen bay ka daadisay, oo wixii ay meel dhigaan bay kala carartaa, oo iyagii baa hayn kari waayey, oo qabowbay wadataa. Markaa dabayshaas baa Ilahi subxana wa tacala uu ku kiciyey, iyo rucbi iyo argagax gudaha lagaga keenay baa Ilaahay subxana wa tacala uu ku halaagay. Hadduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddii aanu nebigii naxariista ahayn, dabayshaasi tii caadoo kale ku noqon lahayd oo midh kama reebteen. Laakiin Nebi Maxamed baa naxariis midhan. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim, adoo dhex jooga Ilahay cadaabi maayo subxaana wa tacaala. Marka tii caadoo kale ku noqon lahayd, baabi'in lahayd, laakiin wujuudi Nebi sal slam iyo fadligiis ayay digsiga iyo dabaysha iyo teendhada iyo alaabta waxaasay kala carartayoo iyagii bay baabiisay oo feelfeeshay, kadibna waa yaaceen. Ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku duceeyey: "Allahuma munzila alkitaab, sariica alxisaab, ihzim alaxzaab, allahuma ahzimhum wazalzilhum." Ku duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilahay waa aqbalay ducadii. Hadhowna ducooyinkii nebiga waxaa ka mid ahaa: "Laa ilaaha ila allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, waacaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah." Marka waxyaabaha waaweyn ee taariikhda Ilahay subxana wa tacala islaamka uu u reebay bay ka mid tahay. Halkan ah "Wakafa allahu lmu'miniina alqitaal", goobtii dagaalka Alle waa kaga filnaaday. Sidoo kale waa taamoo Quraysh dambe oo soo duushay ma jirto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Lan taqzuukum Qurayshun bacda caamikum haada, walaakinakum taqzuunahum." Iyagu ma soo duulayan, idinkaa ku duulaya. Xadiis kale wuxuu ahaa: "Alaana naqzuuhum walaa yaqzuuna." Wixii hadda ka dambeeya annagaa duulayna, iyagu ma soo duulayaan. Wakafa allahu lmu'miniina alqitaal. Halkaasna dagaalkii Ilaahay subxana wa tacaala waa ku dhammeeyey, waa ku joojiyey. Quwada Ilaahay iyo cizadiisa la cuskaday ayaana arrintaa keentay wey.